Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hortegay guddi ka tirsan golaha shacabka, su-aalana laga weydiiyey xaaladaha amni darre ee kusii siyaadaya xayndaabka ay ku xoogan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu ku jawaabay Mahad Salaad? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Isla baarlamaanka kulan ay lahaayeen waa uu fashilmay markii labaad toddobaad gudihiis, xilli ay inta badan soo xaadiri waayeen golaha shacabka, arrintaas oo shaki xoogan dhalisay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay ka degeen magaalada taariikhiga ah ee Aadan Yabaal oo gacanta usoo gashay ciidanka xoogga dalka. Xukun adag ayaa lagu riday sarkaal horay u fududeeyey Al-Shabaab weerar ka geystay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda waxay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo horey ay uga soo baxeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha December sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo kulanka uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, saxaafadana ay dibadda ka joogtay. Inkastoo wariyaasha laga qariyay shirka, ayaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxay guddiga aqalka sare su-aalo kooban ka weydiiyeen xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan amni darada iyo qalqalka laga dareemayo xeyndaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku shaqeyso ee madaxtooyada ay ugu horeyso. Xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya kana qaybgalay shirkaas waxay sheegeen in agaasimaha NISA uu ka warbixiyey howlgallada dalka ka socda ee lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka. Faahfaahino kale lagama helin su-aalihii la weydiiyey Mahad Maxamed Salaad iyo waxa ay ku qotomeen. Balse dhinaca kale waxaa fashilmay kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka toddobaad gudihiis maalinkii labaad, iyadoo kooramkii loogu talagalay ay soo buuxsami waayeen. Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kooram la-aan u baaqday, iyadoo isbuucan markii labaad ay noqonayso in shirkan uu qabsoomi waayey, taasi oo fadeexad ku ah baarlamaanka. 88 xildhibaan oo keliya ayaa xaadiray, taas oo suuragal noqon weysay in shirka uu buuxsamo kooram ahaan. Waxaana maanta shirka shirguddoon ka ahayd Sacdiye Xaaji Samater oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, oo mooshin iyada lagu ridayo la diyaariyey. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo xarunta tegay balse diiday inay saxiixaan in kulanka ay ka qayb galaan mooshinka ay Sacdiye ka gudbiyeen awgeed, oo ay diidayeen in iyada shir guddoomiso ay noqoto. Xildhibaanada qaar ayaa dhaleeceen u jeediyey guddoonka golaha shacabka, islamarkaana shaqooyin horyaalay golaha aysan qabsoomi doonin ayay sheegeen inta la guddoomayo mooshinkooda, xildhibaanadana ay soo xaadiri doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa badankood waxay safar u raaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, halka kuwo kale dana iyaga u gaara ay ku maqan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay doornimadii maanta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka. Mas-uuliyiin, saraakiisha ciidanka, shacabka reer Aadan Yabaal ayaa halkaasi isugu soo baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dhageysan doona xogta rasmiga ah ee ku saabsan dadka reer Aadan Yabaal iyo baahiyaha ay qabaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in halkaasi uu ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo magaaladaas ay yeelan doonto, iyadoona ay muuqanayso in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu culayska ugu badan saarayo deegaanada la xoreeyey in la gaarsiiyo adeegyada dowladda, sida horey isaguba uu ugu ballanqaaday khudbado isdaba joog ah oo uu sameeyey. Aadan Yabaal waxay muhiim u tahay Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaankan loo arko in uu yahay deegaan ama magaalo istiraatiiji ah oo saddex xagal ah kala qaybisa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun adag ku riday nin horey u fududeeyay weerar Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdulle Nuur Abkow oo ahaa sarkaal ciidan hore, kaasi oo lagu helay inuu fududeeyay weerar Al-Shabaab ay ku galeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan xukunka dilka ah lagu riday ayaa ka tirsanaa militariga Soomaaliya in ka badan 10 sano, waxaana ninkan oo ahaa sarkaal ciidamada isaga haray 2018-kii xilligaa oo ciidamada diiwaangelin cusub loo sameeyay. Sarkaalkan ayaa sanadkii 2017-dii xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adda nabad sugidda caddeeyeen in uu bilaabay la shaqeynta kooxdan, waxaana uu u qaabilsanaa gudbinta gawaarida qaraxyada ah ee ay Al-Shabaab ku weerari jireen Muqdisho. Ninkan oo saraakiishii uu la shaqeynayay qaarkood ay shaki badan ka qabeen ayaa la sheegay in bishii Sebteembar 19-keedii 2019-kii lagu helay inuu qarax geeyay xarunta ururka 38aad ee degan Villa Baydhabo oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in Maxamed Abkow 23-kii Maaj sanadkan uu ku geliyay gurigiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxyaabaha qarxa, kadibna gaarigiisa uu garoonka ugu gudbiyey waxyaabahaas, kuwa oo kadib weeraro Al-Shabaab ay geysteen halkaasi uu ka dhacay, waxaana lagu dilay Cabdirasaaq Caabi Cali oo ka mid ahaa ciidanka raggaas la dagaalamayay ee Haramcad. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Nuur Shuute ayaa ku riday xukun dil ah Maxamed Cabdulle Nuur Abkow oo ah qisaasta askariga ku dhintay weerarkaas garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana hadda ay noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii aargudashada ee ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in maxkamadda ay hor yaalaan kiisas kale oo muhiim ah oo la xiriira xagga kooxdan dagaalyahano laga soo qabtay oo xukunno kala duwan ay ku dhaceen iyo kuwa hadda xukunno lagu ridi doono. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo cusub oo tababar uga socday magaalada Xudur, wuxuuna ku dhiirigeliyey in dalka ay daacad u noqdaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la kulmay warbixin waxay ka siiyeen xaaladda ciidanka qaranka, waxayna bilaabeen in ay bilaabi doonaan oo ay qaadi doonaan deegaanadooda howlgallo ay ku xoreynayaan, dowladdana ay garab uga baahan yihiin. Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay ciidanka geesiyaasha qaranka ayaa ku ammaanay difaaca ay ku jiraan in muddo ah, isagoo sheegay in baahidii ay qabeen la dabooli doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ku sugnaa Xudur, halkaasi oo uu ka wado abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in uu sameeyo dib u heshiisiin dadka deegaanka ah. Shirkan wuxuu ka dhici lahaa magaalada Baydhabo, hase ahaatee baqdin siyaasadeed oo uu muujiyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa loogu soo wareejiyey Xudur, iyadoona hadda halkaasi abaabul xooggan uu ka socdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.